Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Ku soo dhowaada xalqaddii labaad ee qisadii Nebiyullaahi Nuux oo aynu bartii ka sii wadi doonno. Nebiyullaahi Nuux qoonkiisii waxay isla soo taageenay ku leeyihiin:
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
Nebinimada wuxuu u sheeganayaa Nuux keliya inuu idin tuso inuu idinka wanaagsan yahay ama idinka sarreeyo. Allahu akbar. Baleeg afxumadooda iyo dhaqandarradooda ay dadka ku leeyihiin si ay dadka uga eriyaan ugana hor istaagaan rumaynta rasuulka Eebbe uu soo diray.
ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
Haa, dabcan waa run, hore umaydaan maqal waxan oo kale, waayo waaba rasuulkii ugu horreeyey. Waa run inaydan aabbayaashin waxan oo kale ka maqal, sababtoo ah rasuulba hortiin ma iman. Waa Nuux rasuulkii ugu horreeyey. Eebbana naxariis uu idinka idiin naxariisanayo ayuu rasuulkan idinku soo diray. Muxuu uga jawaabay Nebiyullaahi Nuux haddaba?
قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أقول لكم إني ملك.
Haa, waa runtiin, anigu bashar idinla mid ah ayaan ahay, idinkamana wanaagsanay, balse Eebbe ayaa ii doortay inuu risaaladiisa ii dhiibo, rasuulkiisana iga dhigo.
قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون.
Idinku odhan maayo malag baan ahay, awood kaloon idiin sheeganayaana ma jirto, wax aan idin dheerahay oo risaaladda iyo fariinta aan sida aan ahaynna haba yaraatee ma jirto. Eebbe ayaa ii doortay inaan fariintiisa idin soo gaadhsiiyo. Haddaba su'aalaan ku weydiiyey, dad intee leeg ayay kula tahay inay rumeeyeen Nebiyullaahi Nuux? Sidaan hore u soo xusay, Nebiyullaahi Nuux dacwadda wuxuu bilaabay isagoo 50 sanno jira. Wuxuu dacwaddaasi waday, dadkiisana u yeedhayey una baaqayey 950 sanno, iyagoo intaa kala hor imanayey diidmo qayaxan, been abuur iyo cadaawad badhaxa. Nebiyullaahi Nuux ma rumayn ilaa tiro aad u yar mooyaane. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil. In aad u yar ayaa Nebiyullaahi Nuux rumaysay, aqbashayna fariintii Eebbe u soo dhiibay. Jiilba jiil buu beddelay, jiil baa tegey, jiil kalaa yimid, laakiin madaxadaygii iyo gaalnimadii waa sideedii. Xadgudubkuna ismuu beddelin, Eebbadiidka iyo Rabbi ka fogaanshuhuna sidiisii ayuu ahaa. Cadaawadda iyo ku xadgudubka nebigiisuna mid maalinlaah ayay ahayd.
أم يقولون افتراه أم يقولون افتراه.
Dadka waxay ku lahaayeen waxaanuu Nebi Nuux idinka warramayo ee uu idinku baaqayo dhammaanteed waa been abuur iyo waxaanay waxba haba yaraatay ka jirin, waa beenuu isagu dhoodhoobay. Am yaquuluuna iftaraah. Bal u fiirso jawaabta Nebiyullaahi Nuux, isagoon isdhibin ayaa wuxuu ugu jawaabay:
قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون.
Haddaan anuu been abuur iyo waxaan jirin idinla imid, diintana aan dhoobdhoobay, waa dembi weyn oo uu Eebbe iga xisaabinayo. Nebiyullaahi Nuux uma aabba yeelin, uma joojin, umana niyad jebin cadaawaddan iyo gaalnimadan qayaxani, balse shaqadii Eebbe u dhiibay una dirtay isagoo dhiiran ayuu sii watay. Dacwaddiina muu joojin, waayo waa rasuul. Shaqo la qabto shaqadii ugu qaalisanayd uguna sarraysay ayuu Eebbe ku sharfay. Ku darso, yaa u sabri kara sidii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam buu u samray? Boqolaal sanno ayuu Ilaahay dadka ugu yeedhayey, dantoodana kala hadlayey, una samreeyey. Bilo maaha, sannada maaha, boqolaal sanno. Mararka qaar waxaa dhici jirtay ama waxaa laga yaabaa inay sannado badan soo maraan oo qof keligii muslimo ama uu diinta Islaamka soo galo. Cajiib, muddo 950 sanno ah oo dad aad u yari ay rumeeyeen. Waxaa la yidhahdaa tobaneeyo qof ayaa rumeeyey. Sidoo kale waxaa la sheegaa soddomeeyo. Mararka qaarna waxaaba la soo wariyaa inay tobanba ka yaraayeen. Isku soo wada duubo, Nuux u adkaystay, Eebbana uu tala saartay. Maalintii intay cadeeddu soo jeeddo wuu u yeedhayey, habeenkii gabalku markuu dhacana wuu u yeedhayey. Hoos ayuu dadka ula hadlayey, Korna ugu qaadiyey. Iyaguna waxay la hortaagnaayeen madax adayg iyo canaadnimo, mararka qaarna way dhibaataynayeen. Sidoo kale waxaa dhacaysay in markuu soo agmaro ay maryaha isku dadaan si aanay wuxuu sheegaya u maqal, ilaa qaarkood xumaantu bartay ka gaadhay ay isku dardaarmayeen: hadduu ninkaa waalan idiin imaado, dhagaha faraha gashada. Waxay tahay sababtu si aydaan waxa uu sheegayo aydaan maqal. Hadduu doono wuu idin sixri karaa amaba waalidiisuu idinku daari karaa, maadaamuu nin waalan yahay. Subxaan Allah. Laakiin Nabiyullaahi Nuux waxaasoo dhan kama qaadin adkaysi waxaan ahayn sabir iyo weliba sugnaasho.
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا.
Habeen iyo maalinba waanu yeedhay, waana la hadlay Rabbiyow.
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
Mar kaste oo aan dacwadda iyo yeedhmada ku badiyo, waxay ahayd mar kaste oo iga sii farxadaan igana sii fogaadaan. Wa innii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim. Ilaahay buu cabanayaa, kii abuuray, kii soo diray, Eebbe weyne ayuu dhibta haysata u sheegayaa.
وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا.
Qaab kastooo suuragala oo ugu yeedhi karayay wuu ugu yeedhay, isagoo ku leh:
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Bal u yar fiirso qaabka iyo tabta uu hadalka u dhigayo. Xitaa kuma lahay soo raaca oo diintan Eebba qaata ama Rabbigiin wuu idin cadaabaya wuuna idin ciqaabaya, iyadoo dabcan runa haddaad Eebba diiddo ciqaabtiisa ayaad la kulmaysaa, balse wuxuu leeyahay Rabbigiin waa dembi dhaaf badan ee u kaalaya. Wuxuu ka warramayaa in Rabbigood naxariis badan yahay, towbaddana aqbalo. Si kaste oo uu wax ugu sheegi karayay wuu ugu sheegay, habeen iyo maalin, hoos iyo kor buu ugu dhigay. Waddooyinka, meelaha la fadhiisto, goobaha la isugu yimaado iyo dabcan meel kaste ugu tegey. Bilo maaha, sannadda maaha, 1000 ilaa 50 caama, 1000 sanno oo 50 sanno la, 950 sanno ayuu xaalkaasi ku jiray.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Intaa wuxuu ugu daray:
ما لكم لا ترجون لله وقارا.
Rabbigiin weyneeya, Rabbigiin qadariya, Rabbigiin caabuda. Abaalkuu idiin galay ma waxaad ku beddelaysaan asnaam inaad caabudaan, asnaam aydaan waxba haba yaraatee ka dheefayn?
وقد خلقكم أطوارا.
Xataa abuurkooda ayuu xasuusinaya. Shalay waxba maydaan ahayn, ciid iyo dhoobo ayaad ahaydeen. Ilaahay baa dhoobadii bashar iyo bani aadam ka sameeyey. Intaa kadib raximada hooyooyinkiin ayuu idinku abuuray, martabado iyo xaalado kala duwan ayuu idin soo mariyey. Candhuuf baad ka bilaabanteen ilaa uu Eebbe caloosha hooyooyinkiin idinka soo saaray idinkuun waxba garanayn. Kadib si tartiib tartiiba ayuu Eebbe idin koriyey, waxna idin baray. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam si kasta oo cid wax loogu sheegi karo ugu sheegay nimcadan ay ku jiraan, beerahan Eebbe siiyey, roobkan u da'aya, hantida, awlaadda iyo abuurka nafahooda, dhammaantood wuu xusuusiyey. Laakiin waxaasoo dhan kadib hadalku kuma duxayo. Dhaga awdan see loo furaa? Dhagihii Alla waansho ayaa waansan. Intaa wuxuu ugu daray: waxaasoo dhan uu Eebbe idinku manaystay, keliya wuxuu idinka rabaa isagoo hal shay: anlaa tushrikuu bihi shay'a, inaad cibaadadu mutaystay xaqana u leeyahay keligii siisaan, cidna haba yaraatee aydaan la wadaajin. Nebi Nuux qoomkiisu mararka qaar intay u yimaadaan ayay afka caadi u qabanayeen si aan u hadal. Qaaluu yaa Nuuxu qad jaadaltanaa fa akfarta jidaalanaa, iyagoo leh Nuuxow khaati baad naga dhigtay oo waadna dhigtay ayay ku yidhaahdeen. Maalin kasta waad noo nasteexaynaysaa, waadna waaninaysaa, ma daalaysid.
فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Maangaabnimadooda iyo dhiiranaantooda baleeg. Haddaad run sheegayso Nuuxow, bal waa kaasi cadaabkaad nooga digayso noo keen. Ilaahanaad nagaga cabsiinaysa cadaabkiisa ayaannu rabnaayo, bal aynu isla eegnay, hadda noo keen, ay ku yidhaahdeen qoomkiisii Nebiyullaahi Nuux.
فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما يأتيكم به الله.
Nebiyullaahi Nuux wuxuu leeyahay, ma ihi anuu ka cadaabkaanba. Cidda keliya cadaabka soo dejin karta ama amarkeeda lahina waa Rabbi keligii. Hadduu doono in ciqaabkiisu idinku soo dego, idinna iskama celin kartaan, anna idinkama qaban karo.
قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين.
Hadduu doono inuu cadaabkiisu soo dego, ka badbaadi maysaan, iskana celin kari maysaan. Nuux isagoo la kulmay madaxadayga, canaadnimada, haddana wuu sabray, wuu sugnaa, wuuna adkaystay.